Waxaan ku bilaabayaa xildhibaanada cusub ee golaha baarlamanka ee Puntland ayaa maanta loo dhaariyey xilalkooda. Xubnaha cusub ee baarlamanka maamul goboleedka Puntland ayaa maxkamadda sare maanta waxay u dhaarisay xilalkooda, iyadoo markaa lagu dhaariyay xarunta golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 66 xildhibaan, hal dumar ah ayaana ku jira. Haddaba waa tan qaabkii ay dhaarinta u dhacday.
Galaynaa inaanu xubnaha aanu dhaarintii bilowno. Brotokoolkuna siduu yahay waa uu diyaarsan yahay. Maxkamadda sare ayaa dhaarinaysa. Waxaan ugu yeeraynaa shan shan xildhibaan. 10 10 soma okay dhiman. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi, Xildhibaan Kayse Cawil Boobe, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Warsame, Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar, Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe, Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan. 10 ka badan miyaa u yaala? Hooya kan isticmaal, mikrofoonkan isticmaal. Yaa dhaarinay? Ma haystaan mikrofoonka? May dhaarinta hooya.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Sidaasaa idinku wallaahi.
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Jeeri, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Maxamuud Axmed Cali, Xildhibaan Axmed Xariir Kaas Gutaale, Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Cilmi.
Afar baa xaggaas socda.
Gacanta iska
Kanaad.
Maya, toddoba nahay annagu, toddoba nahay. Maya, toddoba
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka,
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka,
dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro,
dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniinta.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ee maanta xilalkooda loo dhaarinayay.